Kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood. Si gaara waxaynu u eegi doonnaa ismada dhaqanka ee gobolka Sool oo mar kale ka hadalay wadahadallo ay la galaan Somaliland. Magaalada Baydhabo waxaa lagu wadaa berri inuu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo halkaasna ay kusii qulqulayaan wafuud ka kala socota dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraada oo ku aadan qaraxyadii ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo weliba deegaano ka tirsan gobolkaasi. Maxkamadda ciidamada Soomaaliyana waxay xukun dilah ku fulisay xubno la sheegay in la shaqayn jireen ururka Al-Shabaab. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa imika qadka toos ugu jira. Liiban, xaaladda magaalada Laascaano bal inooga waran iyo wararkii ugu dambeeyey.
Mawlid, xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waa ay degan tahay. Maalmihii u dambeeyana wax dhibaataa maysa ka dhicin, inkastoo ay weli is hor fadhiyaan labada dhinac ee ciidamada halkaasi ku dagaalamaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Inkastoo ay jireen wadahadallo markaasi ay wadeen dowlado kala duwan, sida dowladda Itoobiya oo kale oo markaasi ku baaqaysay in la dhexdhexaadiyo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Haddana war ka soo baxay maantay odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay mar kale ay hoosta ka xariiqeen in aysan wax wadahadal aysan geli doonin ilaa in ciidanka Somaliland laga saaro duleedka magaalada Laascaanood ay ku sugeen oo la geenayo qaalka lagu magacaabo Oog. Waxay markaas ku celceliyeen in aysan marnabo aysan isbedelin mowqifkoodii oo hore u caddeeyeen ee ku aadanaa ilaa ciidanka Somaliland laga saarayo magaalada Laascaanood wax wadahadal ah inaysan arrintaasi ka geli doonin, maadaama weli labada dhinac ay soo fadhiyaan. Mawlid, shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay gobolka ka hadlaan dhibaatada ka taagan, wadahadalna ay markaas ay diyaar u yihiin. Balse hadalka maanta ka soo baxay ismada ayaa hadalkaasi biyo qabow ku shubaya, maadaama ay ku adkeysanayaan in ciidanka Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood. Dhowaan dowladda Itoobiya iyo xubno ka tirsan ee Qaramada Midoobay ayaa waday waanwaan ku aadan sidii labada dhinac miiska wadahadalka la isku keeni lahay. Inkastoo arrinta dhanka Itoobiya ee maalmaha dambe hadalkeedu uu istaagay, haddana maalmo ka hor xubno ka tirsan Qaramada Midoobay oo Garowe kula kulmay ismada ayaa arrimahaas ka wada hadlay, iyagoo kuwaasna la sheegay inay usii gudbi doonaan ama ay hadal la yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba xaaladda magaalada Laascaanood way degan tahay, ciidamada weli sidii ay isku hor fadhiyaan, dadkuna mar walba dagaallo inay dhacaan way ka cabsi qabaan.
Waa gartay, Liban. Dhanka Baydhabo aynu aadino, halkaasi qabanqaabo xoogan ay ka socoto oo ku aadan shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Bal inooga waran ilaa iyo hadda ajendayaasha shirkaasi waxaynu ka ognahay iyo waxa looga wada hadlayo.
Mawlid, muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka markaas ku meelgaarka u ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kasoo qotay qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaranka oo markaas loo qorsheeyey inuu ka dhac magaaladaasi. Wafuud kala duwan ayaa siyaabo kala duwan u gaaraysay maalmihii lasoo dhaafay. Maantay waxaa halkaasi gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo markaasi madax kale oo ka qayb galaysa shirka. Sidoo kale waxaa gaaray halkaasi wufuud kale oo ka socotay maamul goboleedka dalka. Ilaa haatan intaan ognahay waxaa gaaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyadoo saacadaha soo socdana aan lagu wado inay gaaraan madax kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa isaguna saacadaha soo aadan inuu halkaasi gaaro. Shirkan waxaa lagu wadaa berrito inuu si toos uga furmo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowladda Koonfur Galbeed. Si kastaba noqoto, Mawlid, ajendayaasha shirka looga hadli doono waa xoojinta dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale wada shaqeynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan shir ka horreeyay waxaa jiray oo markaas Muqdisho ka dhacay, kaas oo lagu soo saaray warmurtiyeed marka laga reebo Puntland oo qeybo kamid ah waa Puntland oo markaas qeybo kamid ah waa warmurtiyeedkii kasoo baxay magaalada Muqdisho markaas iyagu ay diideen, inkastoo qodobada qaarna ay ku raaceen. Sidoo kale shirka inuu hore u dhacaa markaas la qorsheynaya, laakiin dhanka Puntland oo markaas tabasho qabtay ayay markaas laisku dayay in laga dhaadhiciyo mowqifkooda ku aadan in markaas shirka ay ka qayb noqdaan, maadaama tabasho ay Puntland tabanaysa. Si kastaba shirku dib u dhacay, laakiin berri ugu dambeyn waxaa lagu wadaa in uu ka furmo magaalada Baydhabo.
Liban, waa gartay.
Dhinaca kale waxaa soo hadal qaaday Liban, waxaa soo hadal qaaday Puntland, madaxweynaha Puntland inuu shirka tegi doono iyo in kale, ilaa hadda maxaynu ka ognahay?
Mawlid, warar hoose oo aan helnay waxa ay sheegayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni shirka inuusan imaan doonin, inkastoo aan la xaqiijin oo si dhab ah markaas hadalkaani aan markaas shaac looga qaadi karin, laakiin wararku waxay sheegayaan Saciid Cabdullaahi Deni inuusan shirkan ka qayb gali doonin sabab la xiriiro tabashada Puntland iyo xiriirka xumaaday ee maalmaha kala dhexeeyay madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, wararka qaar waxay sheegayaan waxaa macquul ah in uu aaladda fogaan aragga Zoom kaga qayb galo, laakiin waa wararka markaasi ay siyaasiyiintu iyo dadka markaas aan soo xigna ay noo sheegeen. Laakiin wararka xooggiisa waxay sheegayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inuusan ka qayb geli doonin shirka, maadaama shirkan oo hore u baaqday oo la rabay biliil soo dhaaf in la qabto sidii markaas jadwalkii hore lagu sheegay. Laakiin dad markaas ka ag dhow madaxtooyada waxay noo sheegeen ilaa intaas dowladdu inuu ku mashquulsaneed in Saciid Cabdullaahi Deni tabashada markaas uu qabo laga wada hadlo, shirkana uu yimaado.
Waa garta, waa hagaag. Waxaa soo baxaysa faahfaahin ku aadan qaraxyadii ka dhacay magaalada Baardheere shalay iyo weliba qaraxyo kale oo ka dhacay gobolka. Ilaa hadda maxaa xog dheeraad oo arrimahan ku aadan oo soo baxahaya, inkastoo la sheegay in maamulka gobolkan arrintan ay ka hadleen ayna muujinayeen tuhun ku aadan qaraxyadan?
Mawlid, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gobolka Gedo ee ku aadan qaraxyo muddooyinka u dambeeyay halkaasi ka dhacayay. Afhayeenka gobolka Gedo Cali Jubba oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka dhacay gobolka ee markaasi qeyb ka yihiin mas'uuliyiin shuraka la ah Al-Shabaab ama la shaqeeyo, kuwaas oo sheegay inay kasoo horjeedaan amniga maadaama ay kasoo horjeedaan ama ay mucaarad ku yihiin madaxda gobolka ka talisa. Mawlid, qaraxyo ayaa markaas kusoo laalaabtay gobolka, gaar ahaan Jubbaland. Waxyaabaha dhacay waxaa kamid ah bishii September ee sanadkii hore ee 2022-ka waxaa lagu dilay halkaasi taliyihii NISA ee gobolka, ninkii lagu magacaabi jiray Cornel Bakaal Boke, oo markaas kamid ah saraakiisha ugu xusuuseed NISA. Waxaana markaas lagu dilay shirqool kadib markii wadada oo marayay loo geliyay qarax. Sidoo kale waxyaabaha lasoo calaamado uu soo qaatay waxaa kamid ah taliyihii ururka 28aad ee ciidamada xoogga Gaashaale Maxamed Awees ayaa 18-kii bishii aan soo dhaafnay ee February sidoo kale lagu dilay isla gobolka. Waxyaabo badan ayaa soo noqnoqday, waxaana markaasi lagu aadanayaa mas'uuliyiin ka tirsan markaasi gobolka oo kasoo horjeeda maamulka inay wada shaqeyn leeyihiin Al-Shabaab, waa sidoo hadalka u dhigay afhayeenka gobolka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah nin lagu magacaabo Maxamed Awees oo kamid ah taliyayaasha ciidanka ayaa sariirtii oo markaasi deganay ama gurigiisa waxaa lagu xiray markaasi qarax, waana gurigiisa. Waa waxyaabaha tuunka badan dhalinaya, sida markaas oo ku dooday afhayeenka gobolka oo markaas warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in dad markaasi Shabaab la leh shaqo kala duwan ama shurako la ah inay arrimahan ka dambeeyaan oo ay dhibaatooyinka gobolka ay qayb ka yihiin. Waxuuna sheegay in arrimahaasi mar dhow war kasoo saari doonaan, laguna markaasi daba jiro dadka dhibaatooyinka gobolka ku hayo. Waa sidoo hadalka markaas u dhigay xilli oo la hadlay warbaahinta gudaha.
Waa gartay, waa hagaag. Dhammaan waxaasi oo dhan waxay dabcan sidaad xustay yihiin eedayn, ilaa iyo hadda cadeyma looma hayo dadkaasi. Waa tahay Liban, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii, magaalada Muqdisho maanta waxaa la sheegay in lagu toogtay saddex nin oo la sheegay inay Al-Shabaab la shaqaynayeen. Bal haddii arrintan inoo faahfaahay.
Mawlid, saakay ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya maxkamadda ayaa markaasi dil toogasho waxay ku fulisay saddex nin. Saddexda nin laba ka mid ah waxay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo eedeeyey in siyaabo kala duwan ay ula shaqeynayeen Al-Shabaab. Saddexda nin markaasi la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray ama la xukumay Maxamed Cabdulle Abkow oo markaasi ku magac dheer Biyomaalow, iyo Shariif Maxamed Barqadle oo ku magac dheer Jego, iyo Doctor Fanax oo markaasi ciidamada dowladdu sanadka hore kasoo qabteen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba maanta ayaa dil lagu fuliyey, iyadoo ciidamada qalabka sida markaasi ay arrintaani maxkamadda ay ka hor sheegeen raggan oo horey maxkamadda u xukuntay. Ugu dambeyn maanta ayaa dil lagu fuliyey. Muddooyinka u dambeeyey, Mawlid, ciidamada markaas ama maxkamadaha ee dowladda iyo kuwa gobolladaba waxay markaas siyaabo kala dilan, waa siyaabo kala duwan dilal ugu fulinayeen xubno lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, iyadoo isbuuc soo dhaafana Puntland ee markaas arrintan ay ka dhacday.
Waa gartay.
Waxaa xusid mudan soo maaha, laakiin Al-Shabaab inay sheegeen ninka la yidhahdo Dhakhtar Fanax inuusan ka tirsaneen, sida maanta lagu soo qoray baraha Al-Shabaab taageersan.
Ha, Doctor Fanax Al-Shabaab way iska fogeeyeen in uu ka tirsan yahay, waxyaabaha aadka loo hadalhayana qayb ka tahay, balse maxkamadda waxay sheegtay ninkan inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay. Marka labada hadal, maadaama Shabaabna iska fogeeyeen, dowladduna oo leedahay ninkan Al-Shabaab ayuu ka tirsanaa jiray, oo isaga laftirkiisu xilliyadii markaasi wareysyada laga qaaday maxkamadda oo isaga laftirkiisu uu sheeganayay inuu markaasi qaabka ay u sameyn jireen ee dhibaatooyin ka dhacay, sidoo kalena dhibaatooyin ka dhacay gobolka Hiiraan sanadka hore lagu soo qabtay. Marka laga soo tago labada dhinac, Shabaabna ay leeyihiin nagama tirsana, dowladduna ay leedahay Shabaab iyagoo ka tirsanaa, cid markaas ka madax bannaan oo markaas arrintaas xaqiijin karta ma jirto. Dooda taagan oo haatan markaas magaalada la isdhex wareegayana waa in ninkan Doctor Fanax lagu magacaabo Shabaabna isa fogeeyeen, maxkamadduna ay tiri Shabaab ay ka tirsan yihiin.
Waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii, waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.